أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxshide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahadcelina, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayan Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, saaro insha Allah si aad noola socotid. Soo dhowo waan ku leeyahay, maaragtay saxib kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Soo dhawaada walaalayaal. Muuqaalkii aan maalin dhaweed soo geliyey ee maaragtay Maryamo dugsiga sare xafladii maaragtay aan u sameynay ee aan soo gelinayay, su'aalo badan oo ka yimid ayaan rabaa insha Allah inaan ka jawaabo, qaybta markaas qaabilsan inaan halkan uga jawaabo, sababtoo ah waxyaabaha yacni qoyska iyo caruurta iyo maaragtay waxyaabaha qaabilsan oo idil waxaan uga jawaabaa channelka Aramow ee qoyska, maadaama channelkan uu yahay channel aan falcelin arrimaha baraha bulshada markaas, khaasatan waxyaabaha Soomaalida quseeya keliya aan falcelin uga bixiyo. Wixii markaas qoys ku saabsan, yacni caruurta ku saabsan, lamaanaha ku saabsan, waxaan uga hadlaa channelka Aramow. Haddii aadan xagga igala socon, insha Allah noogu imow haddii Ilaa yiraa. Channeladayda saasay u kala qaybsan yihiin. Hal qofaa iigu darnaa oo halkan intuu comment iigu soo qoray: "Naciima, maa kasoo hadashid sida maaragtay waxbarashada ciyaalka loogu dhiirigeliyo?" Haddana way qofkii uu igu soo celiyey, haddana mar saddexaad uu soo celiyey. Markaasuu ku dhahay: "Maxaa lazy u taho su'aalaha uga soo jawaabaynin?" Yacni qof aan i garanaynin oo igu cusub inuu yahaa laga yaabaa. Dadkii hore ila socday way ka warqabaan. Su'aal markii la isoo warsado, hal su'aal ma ignore gareeyo, oo su'aashii markaas mudan in aan kasoo jawaabo horaan uga soo jawaaba. Ha noqoto channelka, ha noqdo channelada kaleento ee aan kasoo hadlo, yacni adiga isahow oo caafimaadka aan uga hadlo, yacni waxyaabaha aan kasoo hadlo dhan su'aalaha bulshada ka yimaado ayaa uga soo jawaabaa. Qofkan waxaa laga yaabaa marka qof igu cusub oo maaragtay aan igaranaynin inuu yahay. Marka soo dhowaan ku leeyahay, barasho wanaagsan. Su'aal aa isoo warsatay oo aniga maaragtay aan ignore gareynayo ma jirto. Waxyaabaha bulshada ay iiga baahan yihiinoo inaan ka jawaabo mudan oo waalid kaleento uu ka faa'iidaayo, waay aan maaragtay u ignore gareyn karaa? Waxbarashada ciyaalka sida loogu dhiirigeliyo kasoo hadal marka ay tiraahid, wax aan ku raaxaysanayo waa aad aan u jeclahoon bulshada dhan aan maaragtay inta aan aqaano hal maalin haddii aan ku gedin karo, ku shubi karo, aan ku shubi lahaa. Marka sidaas daraaddeed inaadan garanayninaa laga yaabaa. Soo dhawow, barasho wanaagsan. Magacayga Naciimaa la yiraahaa. Ma ihi qof dadka ignore gareeyo, ma ihi qof lazy ah, laakiin waqtiyadan dadkii hore iila socday way ka warqabaan oo markii arag maaragtay la gaaro summerka oo kaleento, maadaama qof shaqeeya aan ahay, ugu yaraan 10 saacadood aan shaqeeya, dadka badankood inay ka warqabinaa laga yaabaa, inkastoo dadkii hore iila socday ay og yihiin shaqadeedana aaday u badan tahay. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa inaadan maaragtay iga warqabin. Saasaa keenaysa marka inaa idharatid su'aashii aa hore kasoo hadashay inaan hore kasoo jawaabayo, oo maaragtay hore wixii aan arko fursad haddaan u haayo waa soo fadhiistaa oo kasoo hadlaa. Waqtiya aan aad jaam u noqdaa jir, sida bisha shanaad, bisha lixaad oo kaleento, aad iyo aaday shaqadeeda ay u badan tahay. Insha Allah markii la isoo fasaxo ayaan su'aalaha si badan maaragtay aan uga soo jawaabi doonaan, dib ugu noqon doonaa haddii Ilaah yiraa. Laakiin hadda midaan keentay inaan soo qaato muuqaalkan oo aan ka hadlo waxa waaye, yacni maxaa lazy u taho su'aasha uga soo jawaabaynin? No, ma ihi lazy, mana ihi maaragtay qof dadka ignore gareeyo. Marka insha Allah barasho wanaagsan, soo dhawow. Okay, soo dhawaada walaalayaal. Su'aalaha aa isoo warsanaysiin oo ka imaaday muuqaalkii Maryamo hal iyo laba iyo saddex ma aheen. Waxbarashada sidee ciyaalka loogu dhiirigeliyaa waa la isoo warsaday. Waxaa kaloo la isoo warsaday maaragtay cilaaqada caruurta iyo waalidka ka dhexeysa sidee loo xoojiyaa. Waxaa kaloo la isoo warsaday maaragtay Naciimo, sidee af Soomaaliga ciyaalka loo baraa? Sidee af Soomaaliga ciyaalka loo baraa? Horta waalid Soomaaliyeed oon su'aashaas uga jawaabayo ma jirto. Adaa Soomaali, adaa ilmihii dhashay, adaa maaragtay luqad kaleento banaanka ahoo aan ka baranayna ma jirto.
Caruurta yaraa markay dhashaan adaa dhabta ku haysid, adaa waalid, adaa hooye, adaa aabe. Hadaa caruurtaada af Soomaaliga aa baraynin, adaa marka arrintaasayta yacni dhib adi aa abuurtay waay, oo maaragtay inaadan isfahmin ilmahaada aa ku tala gashay. Yacni aan markaan af Soomaali aan ku hadlaayo waay, waddankan waxaan ku aragnay hooyo oo maaragtay Finnish oo ilmaheedana ay waddan kale ay u dhasheen. Yacni ilmaha luqadeedii hooyay si fiican ay u bartaa. Waxaan ku aragnay hooyo kale oo Etoobiyaan ah oo caruurteediina ay maaragtay Finnish yihiin. Ilmaha af Etoobiyaankii af Maxaaradii say u yaqaaniin ma malaysan kartid. Anaga dadkeena Soomaaliyeed, hooyadii iyo aabbihii oo Soomaali ah ayaa maaragtay labadoodiiba ay caruurtii luqad kaleento waddanka ay joogaan ay kula hadlaayiin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaha geeri deg deg waa geeri qofka keliya oo dhimanayo ma ahee, luqadda laftirkeeda way dhimataa haddii aanan dadkii lahay aysan ilaashanaynin oy number kow u ahayn. Marka dibadaha dadka jooga maxaaba looga yaabaa? Dadkii waddanka joogay ayaa xataa maaragtay ilmahooda kula hadlo ama luqadda Ingilishka ama luqadda maaragtay Carabiga. Why? Iskuulka wixii loogu soo dhigay waxay isleeyihiin haddii aa kula hadashid waxaa laga yaabaa waalidka inuusan garanaynin maaragtay luqaddaas Ingilishka ama Carabiga, caruurtii u jijibina. Dibadaha markay joogaan saasoo kaleento waa u jijibinayiin. Waalid Soomaaliyeed oo maanta "Naciimay, caruurta sidee af Soomaaliga loo baraa?" idhahaayo, su-aashaas jawaab adiga le iska dhex raadi. Taasaan marka aan rabaa inaan idhaa. Hore waa uga soo jawaabi jiro, ma aragtay, carruurta saanaa Soomaaliga loo baraa, kan waa loo yeelaa. Laakiin markaan usii fiirsaday oo aan idhi maaragtay bulshadii aan si fiican usoo dhexgalay, markii aan cusbaa su-aashaas waa kasoo jawaabi jiray. Marka aan bulshadii usii fiirsadoon arkayoon baraha bulshada xataa waalidiinta qaarkood aan ku arkay ayagooba dibadihii imaaninoo maaragtay ama Aasiya iyo maaragtay qurbanacaseed iyo meelo joogo, carruurtoodii aan iskuulle iyo meelo aan aadaynin guriga u joogaan oo carabihii ay joogaanoo waalidkii qadaamanimo le ay aadayinoo carruurta guriga ay u fafadhiyaan ayay kula hadlaan afafkii waddankii ay joogeen. Marka waa yacni qalad weyn oo waalidka uu sameynayo. Hadhow carruurtaas waxay rabaan inay isfahmaan markay weynaadaan. No way. Carruurta luqadda ay maaragtay xoogga saaraan ay bartaan dadkaasay ku kaljar yihiin. Kugu kaljarna ma aha haddii aad maaragtay waddan Islaam aadan jooginne, diintii yaaba ilmihii qalqal iyo haliska galaysa. Marka sidaas daraaddeed dadka i warsanaya sidee af Soomaaliga carruurta loo baraa, jawaab idinma haayo oo maaragtay sidii adiga hooyadaa ay kuu soo bartay u bar. Hooyadaa maxay kuu soo bartay? Adoon iskuul lagu geynin oo dugsi lagu geynin ayaa Soomaaligaada clear u ahaa oo wax walba aad taqaanin. Sidaasoo kale aad carruurtaada inaa u bartid ay tahay. Laakiin dadka maaragtay isoo warsanaya sidee waxbarashada carruurta loogu dhiirigeliyaa, sidee maaragtay waalidka iyo carruurta cilaaqadooda kor loogu qaada, waxaasoo idil aada ugu raaxaysanaa. Jawaabahaaseyta aadaan rabaa insha Allah inaan kaaga xaqabtiro dadka isoo warsaday. Channelkan maadaama uu channel falcelin yahay, waxaan rabaa inaan ku geeyo channelka Aaramow oo waxyaabahaasoo dhan insha Allah aan uga soo hadli doonaa. Dadka aanan garanaynin qofkaan idinka hor hadlaayo, idin hor fadhiyo, waxaa la yidhahaa magaceeda Maryama. Dadka ay ku cusub tahay ee aan garanaynin, dadkii yaqaanay oo 5 sano ka hor ayadoo carruurta iskala ciyaaraysa ogaa waa ogeedeenoo fartaa soo taagaysiin oo waxaad dhehaysiin Maryamo waa naqaanaa. Laakiin dadka aanan garanaynin, Maryamo waa gabadheena maaragtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, barasho wanaagsan, soo dhaweeya. Waxay maaragtay podcast ay kusoo gudbisaa channelka la yiraaho Xidid Podcast. Yani hadhow pinka kusoo qabo kan aa idhihi doontiin, pinka idinkusoo qabanaa. Muuqaalkan hadda aa ujeediin ee quruxda badan ee maaragtay ay hadlayso, waxaad maaragtay pinka commentiga qaybta u koreysaan pinka idinku qabanaa asoo dhammaystiran. Muuqaalkaas channelkaas Xidid Podcast ayaad insha Allah ka daawan doontaan. Waa Maryamo Maxamed Xasan, waa gabadheena. Maasha Allah tabaaraka Allah, usoo ducooya. Maaragtay baraha bulshada meelaha kale oo ay isticmaashane halkaas uga jeediin oo maaragtay TikTok iyo Instagram way iga horeysaa oo aniga TikTokna ma lihi maaragtay iyada. Marka ku yaaca oo maaragtay garab istaaga oo waalidiin iyo walaalo iyo dhammaan dadka Aaramow joogo maaragtay maasha Allah oo intana joogo waa idinka mahad celinaa. Mahad gaar ahaaneedna channelkiina Aaramow waa kusugi doontiin oo idinkusoo mahad celin doonaa insha Allah. Haddana waa idiin sii horumarinaa. Waa ku mahadsantihiin sidaad maaragtay gabadhiina aa u garab istaagteen oo maaragtay aa ugu imaateen. Walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexashida joogane, waxaan rabaa inaa ismuujisiin insha Allah oo maaragtay Maryamo aad si fiican aa usoo dhaweysiin. Maaragtay af Soomaaliya waxay ku hadlayso hadda waxa waaye looma turjumaayo, lama dhahaayo maaragtay "Maryamo, maxaa hadalkaas aa ka wadi?" iyo "Maxaa oola jeedi?" iyo no way taqaanaa maaragtay luqadda afka Soomaaliga si fiican ay u taqaanaa. Mana ku dhalanin Soomaaliya, mana ku korin oo maaragtay dadaa xoogaa marmar isoo warsado ilaa "Naciimo, Maryamo waxamay ku dhalatay Soomaaliya?" Soomaaliya kuma dhalanin Maryamo.
Naciime iyo noloshii maanta dadka i warsanayay ayaa maaragtay aan rabaa inaan uga jawaabo. Maryamo waxa waaye taariikhdii oo Naciime iyo noloshii Turkiga ayay xambaarsantahay oo Turkiga ku dhalatay, Ankara ayay ku dhalatay. Halkan iyadoo weli aan sanad gaarin ayaan maaragtay usoo guurnoon imaanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Halkan ayay ku kortay, ku wax baratay, alxamdulilah. Marka waalidiinta waxaan rabaa inaan idhaaho, muuqaalka waxaan rabaa inaan insha Allah soo gaabiyo wixii jawaabo ahoo ku saabsan caruurta iyo maaragtay waalidiinta iyo cilaaqada iyo waxbarashada iyo waxaasoo idil anaa idinka xaqabtiraya inta aan aqaano. Waxaan jeclahay hal maalin qofka iga soo horbaxay inaan ku gediyo. Dadka si toos ii yaqaano way ii yaqaanin, wayna og yihiin. Dadka baraha bulshada qeybahan aan iska baranay oo maaragtay aan si gaar ahaaneed aan ula taliyoon maaragtay, wallaahi yacni isma ammaanayo, mana ku dhaaranayo, cid i dhaarsanaysa ma jirto. Waalidiin ayagii caruurtooda qaati dhexdooda ay taagneed oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shukri ayuu Ilaahay sabab iga dhigay. Alle ka sokow, yacni qofka walaal eh haddii wax uu kusoo warsado, waa inta aad taqaanid inaad maaragtay aad ku gedisaa ood maaragtay ugu kaalmaysaa. Waalid walba waxaan ku idhaahaa dadaal, diinta waa inay kow ahaata. Kowga hore Ilaahaygiina abuurtay inaan maaragtay toos isugu xirnaa. Diinta Islaamka qofkuu Ilaahay siiyey wax ka maqan afarta adduun ma jirto. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofkuu Ilaahay diin siiyey si sahlan uu Ilaahay diintaan nagu siiyey. Dadaa maaragtay seef kusoo islaamay, alxamdulilah. Ilaahay markuu diintiina siiyey, waxaana laga rabaa inaan diinta si fiican ugu dhegno. Caruurtii annaga naga koobiyeynayin markay dhashaan xaansho cad ayaga oo Ilaahay qurux badan oo qalbi wanaagsan oo gacanta kaa saaray oo hadiyad adaa la rabaa. Marka inaad dadaashid, dadaalkaada meesha ugu weynaa, karaankaada intii yacni awooddaada tanka Ilaahay uu ku siiyey. Ilaan wax walbaba tanay ku shaqeeyaan mogta, yacni gaariga tanaa lagu xambaaraa alaabta la saarayo, adigana tanaa leeda. Tankaas Ilaahay uu ku siiyey, intuu Ilaahay ku siiyo awood aa isticmaashid, Ilaahay wuu ku jeedaa, qalbigaadana wuu u jeedaa maaragtay. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Casiimada marka hore la imow, natiijada Ilaahay talada saaro. Labo, yacni diintii taas koowa eed soo maahna. Marka labaad, waalidkii adiga ku dhalay ka duceyso. Ilma duceysan haddii aad doonaysid, labadii waalidoo adig ku dhashay si fiican uga duceyso. Hadday kuu nool yihiin weli jaanisaa haysataa, nafta garab dhig. Wallaahi adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna ayaad ku noolaanaysaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin shukri. Midda saddexaad, dadaalaa lagaa rabaa. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi oo Ilaah yiri. Maa macnaa kadxi? Kadxi waxaa laga wadaa shaqada aadka u adag, dadaalka u baahan, dadaal weliba aad iyo aad dheeraad ahood waxba la heraynin, suxul duug ah, yacni daalka iyo wax walbo ka imaanayo xabadka aa u dhiganaysid. Yacni camal fala, camal fala, camal wanaagsan maaragtay. Soo ma ahayn? Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi. Waa marka aayadda saasay kusoo soconaysaa, fi suurati Inshiqaaq inay tahay aan rajaynaa, fi suurati Inshiqaaq. Waa yacni kadxi, yani qofku waxaa la rabaa diinta le inuu isa soo hordhigo. Aayad kasta markuu aqriyo uu yidhaaho, alla ilahay, aayaddan inaan waxaas ku dabaqo, waa aayaddan inaan inta ku dabaqo waa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jihaadka maxaa waa? Dagaal gal laguma dhigin, macnaha naftaada la jihaad. Ka waalid ahaan mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray ka dhig mid maaragtay disiblinkeeda uu hagaagsan yaho, in mar walba aad maaragtay Ilaahay ku raaligelinaysid waxa aa qabanaysid, kuna faraxsan tahay hadiyaddaas Ilaahay uu ku siiyey. Marka waa idin salaama. Muuqaalkan inaan dheeray uguma talagelin. Waalid walba waxaan kula taliyaa: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Kadxi shaqadaas adag oo Ilaahay maaragtay uu ku yiri insaan walbo waa camalfala, yacni camalfalu la imaana, shaqo aad u adagu gala. Marka wuxuu u dadaalaa la kulanka Ilaahay. Qofkii Ilaahay maaragtay la kulmo maalintaas qiyaamo, maaragtay soo dadaalay oo dadaal waxna ula heraynin la yimid, mas-uuliyaddii Ilaahay saarayna garanaayo, Ilaahay wuxuu yidhi: fasawfa yuxaasibu xisaaban yasiira. Bal arag, faamaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasibu xisaaban yasiira. Xisaabtaadii maalinta qiyaamo ayaa waxay kusii noqonaysaa xataa mid yasir ahoo maaragtay fudeed ahoo, subxaan Allah. Marka insha Allah awood aad u xoogan, shaqo aad u xoogan hala geliyo caruurtii oo ha lagu dadaalo oo maaragtay diintoodii iyo caqiidadoodii iyo ha la baro insha Allah siday meel kasto ay tagaan ugu noolaan lahaayeen. Furaha nolosha maxaa wa? In la fahamsiiyo qofka ay yihiin, naftooda in la fahamsiiyo, buugaag fara badan loo gado, maaragtay akhriska aad loogu badiyo.
Diinti laga dhiso, maaragtay, bar naftooda. Cunug aan isgaranayninoo markuu weynaado isagaba indhaha caddeynayo, yaraanta ilmaha lagu soo baraa qofka ay yihiin inay isbartaan. Adiga is ahow, adiga is ahow, yacni tijaaribil xayaa, nolosha tijaaribteeda, waxaasoo dhan maaragtay yaraanta lagu fahansiiyaa. Waalidka caqliga badan waxyaabaha lagu garanayo waxay tahay waxbarashada qiimaha ay leedahay diiniyan ayuu garanaa iyo maadiyan labadaba. Yacni gadaal ma marinaayo diinti oo hore ma soo marinaayo maadigi. Diinta markay furo u noqoto, waxyaabaha kaloo dhanna way u hagaagayaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxyaabaha kale oo waaweyn oo caruurta iyo waalidka cilaaqadooda aad usii xoojinayana waxay tahay waqtiga. Ilmaha waqtiga u baahan yihin, maaragtay, inaad waqti la qaadatid, absentiga farada badan la iska ilaaliyo, maaragtay, cayaari u baahan yihin. Ilaa maad soo shaqaysid, milyan dheer aad noqotidood, guriga alaabo qurux badan, alaabo aa usoo gadid, wax kasta aa u dhigtid, waxay ka jecel yihiin waqtiga aad la qaadanaysid, cayaarta aad la cayaaraysid, ogolaanshaha aad maaragtay ogoshahay ilmahan noloshooda iyo hogaankooda iyo wax walbo ayaga ku saabsan, habka aad maaragtay u aqbalaysid ayaga laftirkoodii Ilaahay siduu kuu siiyey, sidaa u accept garaynaysid. Shan caruur, lix, toddoba haddaa leedahay, waxaa laga yaabaa kulligood inay kala dabeecad yihiin. Laba isku dabeecad ma jirto. Mid walba dabeecad gaar ahaaneed iyo nuuci uu yahay inaad ku aqbalaysid, ku accept garaynaysid. Aqbalidaas mid ugu muhiimsan, saaxiib la noqoshada, dhunkashada, taabashada, maaragtay, dhegeysiga, taageeridda, muxuu ahaay, dhiirigelinta, hogaaminta. Waalidiinta qaarna waa mas-uul, qaarna waa maaragtay hogaamiye. Haddii aad waalid leetahay, adiga meeshaas waxna kuma yaalin. Haddii aad tahay waalid mas-uulane, xoogaa inta ay yaryar yihiin ay kaa cabsanayiin, howsha way kuu soconaysaa. Laakiin haddii aad tahay waalid mas-uul ah haddana hogaamiye ah, waxaad ku dhahay gacantaada dhunkanaysaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, diinta number 1 waaye. Labo, ducada waalidka. Saddex, dadaalka dheeraadka ahoo aan idiin sheegon idin dhahay, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Muuqaalka waa soo gabagabayn doonaa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Su-aalaha ay soo warsateen, qaybta aan u arkay inay qaabilsan tahay maaragtay in aan uga jawaabo Aramow, halkaas ayaan geynaa, maadaama caafimaadka aan uga hadlo channelka Adiga Is Ahow, oo xirfadeyda caafimaadka waxaan uga hadlaa channelka Adiga Is Ahow. Sidoo kale caruurta iyo dhalinyarada koriinkooda, kobcintooda, maaragtay, hogaamintooda, intaasoo idilna waan soo bartay, shahaadaan ka haystaa. Waxaan uga hadlaa channelka Aramow. Qofkii rabo oo maaragtay inaan si fii sabiilillaahi si gaar ahaan aan ula taliyo, telefoonkeygaan baraha bulshada aan soo dhigay, dad badan aan kala taliyaa, waa ila soo xidhiiri kartaa haddii aad maaragtay doonaysid. Waxba kaama rabo, qarash kuma qaato, fii sabiilillaahi yaan ugu shaqeeyaa bulshada, insha Allah biidnillahi alkariim. Waad ila soo xidhiiri kartaa wixii markaas ku saabsan ama caafimaadka ama caruurta. Halkaana waxaan ku bixiyaa falcelinta. Sidaas daraaddeed waxaa idinka codsanaa inaad maaragtay taageertiin oo aad soo dhaweysiin oo aad maaragtay dhiirigelisiin oo aad maaragtay garab istaagtiin gabadhiina ama walaashiin, caruurta dhalinyarada iyada la eg maaragtay walaashood waaye. Dadka maaragtay waaweyn oo waalidiinta ina maaragtay inaad gabadhiina Maryamo aad maaragtay garab istaagtiin oo dhiirigelisiin oo ugu tagtiin channelka Xidid Podcast. Dadkii hore noola socda way og yihiin, channelkan wuxuu hore u ahaan jiray Nala Dabaale Family. Hadda podcastigaasay kusoo gudbisaa inta fasaxyada ay rabtaa inay waqti fiican idinla qaadato. Cilmina wuu ku duugan yahoo cayaar hamoodina inay maaragtay caruur caruur waaye, ee caruur le waa maxaan ka daawanaynaa. No, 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 aniga aa ii jeedin cilmi badan aan iyada ka bartaa, iyadan wax ka bartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah dhureeyo, Allah xifdiyo. Waa idin salaamay. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartiin insha Allah biidnillahi alkariim channelka Xidid Podcast. Ku taageera channelka, subscribe u saara, soo dhaweeya, u daawada maaragtay Instagramka iyo meelaha maaragtay TikTok oo ay idiin soo dhigtay halkaasaad ujeedaan insha Allah. Dadka isticmaalo ku yaaca oo maaragtay hadalkii dhalinyarada waaye. Wayna idinka mahad celinaysaa. Jazaakum Allahu khayran waalidiin, walaalo, dhammaan asxaabteyda waxaa idin leenahay mahadsantihiin insha Allah. Qof walbow wanaagga maaragtay aad ugu dadaal. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Yacni xumaanta iyo balaayadaba waa la taageeraa, wanaagana dad taageero oo aayaddii yani yaa ayuha aladiina aamanuu Ilaahay uu yiri maaragtay dadka wanaagsanow maaragtay wanaagga isku dhiirigeliyane, taas inaan la iloobino insha Allah, wanaagga aan isku dhiirigelino. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Qaybta commentiga u koreysay ayaan biinka idinku qaban doonaa. Muuqaalkoo dhammaystiranne halkaas ayaad ka daawan doontiin insha Allah biidnillahi alkariim.
Bal aan idinka arka xagga oo waxaad tidhaahiin Maama Naciimaa na soo dirtay channelka Dhaqaaq Addaxashidan ka imaanay. Aaramow dadki ka yimidoo idil way u sheegeen Maryamo. Bal dhaqaaqna aan aragno dadka ka imaanaya insha Allah. Ismuujiya insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Individual ahaan ayuu u arkaa, ayuu u sharaxanaa. Aniga sida aan u arkaayo bulshada Soomaaliyeed, adiga si ka duwan inaa u aragtaa laga yaaba. Aniga waxa saameynaya sida aan u arkayo waxaa waaye sida aan usoo koray, wadanka aan ku koray, waalidka ani i koriyey, diinteyda intay i gaarsiisan tahay, sida aan bulshada Soomaaliyeed u dhex galay. Hadda anigoo kaleeto, maxaa la yiraahdaa, saaxiibo oo Soomaali ma lihi ama dad oo Soomaali agtooda ma degni. So adiga haddii aad tahay qof Soomaali oo kale tusaale ahaan joogo, waxaa laga yaabaa arrintan si duwan inaa u aragtid. Aniga marka adiga kuuma iqaabayo inay view perspective-kaada oo ka duwan yahay keyga, because waxaas waaba waxa oo arrimaha bulshada ka dhigayo wax qurxan oo amazing ah. Waxaa waa inaan anaka dhan si kala duwan aan u arki karno halkan wax. So waxaas rabay maanta inaan ka hadlo. Videogan jeclaatay, please like saar. Waa wax aan waqti badan kasoo fikirayay, waxyaabo badan oo weli inaan kusii darsado way jiraan. Waxaa laga yaabaa inaan part two kasoo sameeyo ama waxay markaas su'aalo oo ku saabsan haddaa isoo warsatay inaan kusoo daro. So commentiga igu soo qora ama Instagramka ama TikTok igu soo qora. Aad iyo aad aa mahadsan tahay inaa videogan dhamaysatay. Ha, insha Allah waxaan isku arki doonaa videogan video ka xigo. Instagramka iyo TikTokgaygana meeshaan idiin soo saaray, please follow ii soo saara. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Bye bye.